Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan dhowr su-aalood aan weydiiyo wasiirka oo runtii ku saabsan sharciga kan baarlamaanka. Horta halkan guddoomiyaha guddigaa ka hadlaya wuxuu yidhi wasiirka yaan la xiijino. Guddoomiye, shaqadeenna weeye, xiijin meesha ma jirto. Sharci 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 sharci. Su-aasheeda ugu horreysa, wasiir, waxa weeye, saa ka war hayno guddiga adeega garsoorka ma dhisno, maxkamad heer federaalna ma lihin. Marka eedaysanaha ma waxaa soo eedaynaya maxkamadee soo eedaynaysa wey? Maxkamadda gobolka Banaadir baa eedayn usoo jaraysa? Ma midda Garowa usoo jaraysa? Ma midda Hargeysa usoo jaraysa? Maadaama aynu moodo sharciga kan waa muhiim, laakiin waxaa moodaa guriga marka la dhisaayo wuxuu u baahan yahay asaas. Asaaskii baa maqan, maxkamadihii heer federaal ma lihin. Sharciga kanna cidda go'aan ka gaari doonta waxay noqon doontaa maxkamadda heer federaal. Taas waa su-aal. Su-aasha kaloo labaad waxa weeye, sharciga kan waxaynu ka warhaynaa muwaadin Soomaaliyeed markuu dembi galo oo dal kala tago inay noo sahlayso in eedaysanaha ama dembiilaha lasoo dhiibo. Soomaali inta badan kalsooni iskuma qabto. Adigu haddaad tidhaahdo maxkamadda gobolka Banaadir joogtaba go'aan ka gaaraysa iyadoonan heerkii garsoorka laga heshiin, haddee taasuna waxay noqonaysaa Soomaalidu inay kusii kala fogaato, sababtoo ah laysma aaminsana. Midda kale, su-aasheeda saddexaadna waxa weeye, haddii lacala la ansixiyaba sharciga kan, anu waxaa qabaa inaan lagu degdegin ilaa inta laga dhisayo maxkamadaheennii heer federaal, maadaama aynu federal system qaadanay. Mudane wasiir, waxaa ka war haysaa sharciga kan wuxuu sheegayaa haddii waddan waddamada ka mida, haddii lacala la ansixiyaba, uu dembi ka soo galo waddan kale, uu dalkeenna yimaado maanta, dowladda federaalka awood ma u leedahay? Sababtoo maxkamadaheenni xiriir male. Maanta haddii qof iska daaye, qof international oo foreign ama ajaanibe, kuweenna dalka dembiyada ka galo, qofku markuu Banaadir ka tago oo gobollada kale aado ama gobol kale dembi ka galo, bay maxkamadaheennii localka bayse soo qaban karin. Marka haddii nin ajaaniba uu dembi soo galo, uu gobollada gobol ka mida uu tago tusaale ahaan, awoodna uma lihi inaynu soo qabanno. Soo innagu been isku sheegi mayno haddaa sharci intaa gacmaha u taagno qof dambiila ah oo dal kale u dhashay uu yimaado ama uu tago, maxaa la dhahaa, Hargeyso tago ama Boosaaso tago ama Baydhabo tago oo ama Kismaayo tago, mana soo qaban karno. Runta inaan isku sheegnaa la rabaa moogta. See marka ku damaanad qaadaynaa heshiiska haddii lacalla gacmahaba loo taagoba inaynu soo qabanno? Waxa weeye maadaama heshiiskiina aynu ansixinnay. Waa mahadsantiin.